Madaxweyne qaranaad buur xaafadiinu leeday tiri kaale ku casheeya, ku qadeeya, ciidankana ku cuna, carruurtii iyo ciyaalkii ood xariir dhaka buriya xildhibaanadiibaad dirtay madaxweyne. Saakana adoo madaxweyne Somaliland inaad ambato oo aad federaal iyo Muqdisho qabataa, de waa ceeb labaad. Haddii Somaliland iyo Saaqba shalay naga aqbalay, way cadhoodena kursiga u dhiiba. Saaka laynaga aqbali maayo, qaranka way dhiibeen, dhiig iyo dheecaan baa ku maqan. Waa adagta, waa kiis adag, waa dembi kubar alcadiim, waa khiyaano qaran. Shalay khiyaano qaran bay ahayd, laakiin walaaladeen iyo qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba way arkayeen oo way naga sii jeesteen. Habeen baa lagu xukumi gaaro ka daayaa la yidhi. Inankaa inu xidho aan ku daro oo ciro aan ku daro, waa habeenkii Birish Licliica iyo Ambasador aad kula kulantay carruurtii iyo ciyaalka iyo room number 9. Muuse Biixi wuxuu yidhi Isaaq baa iska hor imanayee, ciraa xukumina, waxaad xukuntaa Jaamac iyo inanka yarow adeerkawiye iyo ninka qaylada loo dirsado Liibaana. Madaxweyne, madaxweynihii hore wuxuu kaa badbaadiyey in lagu xukumo oo lagugu xukumo duminta Birish Licliica. Saakana cidi ku xukumi mayso, dalka adigaa xukumee, naftaada xukun oo xakamee. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland quud ha siisanin, ka daa shacbiga Habar Jecliyo, Habar Hebel iyo Habar Heblaayood isku dhifanayso. Ka daa Ramaaxa, ka daa ummadda haybadeedii, karaamadeedii iyo qarankeedii la kaalay. Madaxweyne, dalku ra-iisul wasaare uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, sida muradibadeedna uu leeyahay. Ee go-aan gaadh inaad odaygii reer Nuur tuurto oo aad Jaamac kursiga u dhiibto, iyo wasiirkan amuraha dibadda sida askartaadii yahay laga sii horeynaya adiga kusoo raacaya, inaad karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo gobolka Awdal xilka aad ugu ballanqaaday amuraha dibadda inaad u dhiibto, iyo inaad walaalkaa iyo inadeerkaa wasaaradda u doorto. Taariikhda laguma arag ahna aha. Ceeb bay ku tahay wasiirka amuraha dibadda iyo gobolka Samaroon iyo Habar Carfaan iyo guud ahaan 4.5-ka gobolka. Ceeb bay ku tahay, taariikhda Somalilandna kama dhicin. Madaxweyne, haddii xisbigeenu maal gelinayay 18 jir Axmed Muuse Biixiya oo inan yara oo ciyaala oo miyaradu dhashay oo dhashay 2001-dii, 70 jirka wasiirkii amuraha dibaddana shaqadii ka qaaday, madaxweyne ku-xigeenkiina booskiisii dhameeyey ra-iisul wasaare Jaamac, haddaad caashiqsantahay oo aad leedahay isagaa fikir iyo talahaya, madaxweyne xilka ku wareeji, shacbiga u sheeg aniga muu hayna Jaamac baa doorateen dhe. Haddaanu shaqada qaban karin odayga reer Nuurna bustaha saaro, maqas u dhiib. Madaxweyne, inta badan adigu saldhigyadaas dee taa maqas baad jartaa, laakiin dee maalintii la tolo saldhigga maqas baad ka jiraysa, meelo kalena maqas baad ka jiraysa. Maseylacaa kugu hindhisay maqaska waxaa lahaa odayga reer Nuur, shaqadana adigaa lahaa. Saasaa Somaliland looga barto. Ee imika maqaskii baa madaxweynihii loo dhiibay, shaqadiina Jaamac waa iskale, wasiirka amuraha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenkiina meesha waa laga laayay. Shacbigu waxay leeyihin ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ceebta qaranka taal. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ceeb intaasay noogu filan tahay. Sanad dhammaan iyo 4ta sanee ku haray yaan shacbigu afka kaadi ka keenin. Choice maad ahayn, xul maad ahayn, xal baad u ahayd Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis iyo Somaliland. Caashaq may ahayn, karti awood 200,000 oo cod may ahayn, badbaaday ahayd oo tabtii aanu ikhtiraacnay. Lascaanood iyo Dhulbahantii Habar Jeclo inay iska hor yimaadaan oo la galo, Isaaq iyo Muuse inay isnacaan oo la galo, qiiq iyo qomac iyo buura inay dhacaan oo la galo, xal maaha, xulasho maaha, ee waa xal, waa badbaado Somaliland. Sidaad wuxuu wadaana xal maaha, xulna maaha. Xisaabi naftaada. Khadka telefoonka waan idiin furaya. Ahlan wasahlan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid baan idin soo dhaweynaya, laakiin qabyaaladdu waa naga mamnuuc. Radio Alcadaala qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Shayga quraata aanaan we will not tolerate qabyaalad. Reer hebel iyo reer hebel iyo reera isnacaya, reer waliba ixtiraam buu naga muday.
Garxajis waa ixtiraam naga mudan, Habar walba ixtiraam naga mudan. Radio Alcadaala waa xor, waa independent. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa ayuu idinka furayey oo uga soo wada qayb galaysaa. Feel free to join us. Numberka naga soo qaraacaysaan waa numberkeenii idaacadda Radio Alcadaala, insha Allahu tacaala. Marka qolada maxaafidka waa iibinaysaan qaabkaa doonaysaan, idinkoo ixtiraam ku dhahan yahay. Garxajis, Habar wali waxaa xiisa looma qabo. Waxaase dhamaata, waxaas waa casharo, mashaariic laysku guurayo oo siyaasada oo dhammaaday, waqtigooda dhamaaday, filin dhammaaday, tigidh ha u goosaneen. Mucaarad iyo maxaafadeed ku weyey shacbigii Somaliland, qarannimo iyo haybad. Anigu waxaan ahay caaqilka guud ee Somaliland, ugaas iyo sayid Soomaaliyeedna waana bas calanka Soomaaliya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Soomaaliya inay nabad heshana waan diidaya. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Marka 5ta saneed dambe saasay ku wada shaqaynaynaa. Do join us, feel free to join us. Idaacadda Radio Alcadaala meel kastoo dalkii dibaddaba naga dhegaysanaysaanna aad iyo aad baan idin wasalaamaya, jaalayaal. Radio Alcadaala qabyaaladu waa ka mamnuuc, waan idinku celinaya. Qabyaalad hadday qiimo leedahay, annaga de professor baana garhka cad qabyaalad bay ka soo saartay. Marka waalida ninkii soo mara laga waraystaa. Waxaanu kasoo graduate garaynay iyo wax laysku guurayay iyo GG 36 Garxajis, waxaan qiyam ku fadhiyey iyo qabyaalad iyo reerna riix, reerna soo durkin, cidna riixaya ma jirto. Mise Cabdallah mamnuuc idaacaddan ka tahay wax laga sheego, Habakor loogay mamnuuc ka tahay idaacaddan wax laga sheego, Isaaqa kalena hadalkooda badaa iyo Somalilandka kale, Soomaaliba. Marka waa xero mucaarad iyo maxaafada. Waxaa waan diiday, saasaan ku diiday, waxaa waan aqbalay, saasaan ku aqbalay. 5ta sano saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Somaliland waa andinaaju, waa dad walaalaa. Soomaaliduna waa andinaaju, Soomaali baynu, Geeska Afrika dad walaalaa baynu. Luqadaan ku hadlaynana waa Soomaali. Marka barnaamijyada Geeska Afrika oo dhan waynu taabanhaynaa, doorashooyinkaynu taaban doonaa, farsamooyin fara badan baynu taaban doonaa. Khadka telefoonka markaan idiin furana, dee waxaa aragtida uga soo filinkii, laakiin dhinaca Ciro iyo kursiga lagu korayay Garxajis iyo caaqil Garxajis, waxaa guriga biibsigaa kaga yimi, waxaa Ciro weydiiya, waxaa isagaa loogu shaqeynaya. Cashar dhamaaday, filin dhamaaday weeye. Marka filin dhamaaday qof una tigid haygu goosanay. Qofka halkan soo gala ee qabiil Somaliland wax ka sheegana block ku qaadanaya xaggan iyo xaggaaba. Waxaas amuuray buurta Gacan Libaax bay ahayd, reero la caayo iyo dad iyo program wixii kursiga lagu fuulay bay ahayd. Filin dhammaaday, tigidh ha u goosanin. Wixii kursiga lagu fuulay ee dil iyo dhaawac iyo nacayb iyo qabiile iyo Isaaq dagaal lama gelayno iyo Somaliland dhabarkaa laga jabiyey iyo huwan iyo hartaanuna iyo wixii way dhammaadeen. Filin dhammaaday, tigidh ha u goosanin. Waxaas mashaariicdiina Ciray ahayd way dhammaadeen. Cirana madaxweyne u noqday. Markaa madaxweynaha unu ka waaniya siduu qarannimada u wadi lahaa. Check and balance xisbiye imika ma jiro, shacbigo dhan bay mas-uuliyadii ka saarantay. Qaabkaasaynu shaqaynaynaa. Qabyaaladu aakhirana uma wanaagsana, adduunkana uma wanaagsanaa. Markaa naga daaya qabyaalad, dad walaalaayo andinaajuyana ha kala wadwadina. Hadda qodobkaa kalena soo caadi maydaan fahmin. Laba abba wada dhaliyo ubad walaalaana ha kala gurgurina. Waa furaya khadka telefoonka. Dhilin dhilin haddaad maqasho waa idiin furayay. Do join us, feel free. Mucaarad iyo maxaafid, laakiin markaad hadlayso waxaad leedahay mucaarad baana, maxaafid baana. Xataa qabiilkaagu important maaha. Magaaladu baad ii sheegi kartaa, magaala heblaayaan kasoo jeedaa, mucaarad baana, maxaafid baana, inaas amatar. Qabiilka halkan xiisa loogama qabo. Qolo maata iyo qabiil iyo aqoon darro, jahli weeye. Cumar ibnu Khadaab baa la yidhi, goormay kuugu darnayd? Markaasuu yidhi, markaan caabudayay ilaah yar oo xalwada ee markaan gaajoodo kolla isha cunayay, kolla gacanta cunayay, kolla gacmaha cunayay. Isagoo islaam oo masaajidkii ku jira ayaa xalwad ilaah looga samayn jiray. Deetana markuu gaajoodo, dee naftii baa qabanaysa, xalwadii buu goosanaya. Xalwadana dee aada qof aadamo oo kale sida caruusada loo sameeyey, kolba gacan buu cunayay, kolna ulka. Markaasay u qosol badnayd. Liibaan baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, goormay kugu qosol badnayd? Markuu Ciro adeer lahaa iyo G36 iyo buurtii waa diyaara bigdhe iyo arooskaaga 12 sanaan kuu shaqaynaya, dadku way la yaabayaane, halama cod waa inaad eero ordo bigdho Nairobi tagu cararayay, iyo markaan kiniinada iyo farmasi dawooyinka qaadayay, iyo markuu lahaa adeer Garxajis guryihii shacabka laga qaado, allah adeer udhig ayuu kicinaya. Markaasay igu dabeen.
Een anna anigoo karaya soo galeen G36. Goormay iigu yaab badnayd baa layidhiyo. Cumar bin Khadaab isagaaba Ilaaha ka faa'iidaystay oo xalwadda dib u cunay oo manfax baaba u yeelatay. Goortuu odaygii anigii dib ii cunay, uu ijajabiyey oo hooyada iyo 70 jira qorya ku qabtay, uu qiyam iyo karaamaba yeelan waayey. Shaw dhiiggii buuraha lasoo cunay oo ummadda lasoo cunay oo shacbigaa lasoo iibsado, waxanagu qayla iyo sawaxanaa badhad lagu taabtay. Dabkaa adiga aakhirka lagugu ridi doono, ugu dambayn doonaa xisaabta igu bay jireen. Marka yaabka Cumar bin Khadaab kaygaa kasii daran, waay Cumar bin Khadaab xalwad baabu cunay, laakiin kayga dee waanan caabudinunune qabyaalada dhiigga layga raaciyey, waa laygu tallaalay. Ilaahay caafimaadkay siiyey baan ugu mahad celinaya. Dadkiisa waalwaalnaaye aan iyagana nala waalay ee dhanna loo wada sixraday ee nala wada waalwaalayna, anigiiba ila yaabeen ay ku leeyihin wardani waalan baata. Waxay Cumar bin Khadaab oo lala yaabay markuu xalwadii ka tegay uu cunay uu liqay ee la yidhi meelahaagii baad cunaysaa, ilaahana waa ilaaha habayna la weliin, xalwadii baad afka gelisay baa layidhi. Kuwa imika la yaaban ee wata sharwadihii xukuumaddii laxoox xurmadaran ee 30 iyo 70 jirada qoryaha ku qabanaysay, saakana qaranka soo iibsatay, shalayna qawracday, ila yaabanina weli halkii bay joogaan. Ilaa xalwad noqon waay. Cumar bin Khadaab baa idiin sheegay. Cirana siciim iyo madaxweyne iyo adeer iyo madaxweyne qaran iyo Somalilander noqon waay. Saaka joornaalada akhriso, Liibaanna ka warayso garxajisnimo, Somalilandernimo iyo qarannimona joornaalada caalamka iyo Qatar Airways, Qatar Journal, Qatar Post, BBC, Reuters, Washington Post, The Guardian, The Sun, East Africa, Addis Ababa Times iyo Somaliland Times waxay qorayaan barasaabka gofornaha maamul goboleedka Soomaaliya oo la kulmay gofarnooga magaalada Dooxa. Ina lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balaaya ka qasli balaaya maaha abadel cadan iyo nasladaneega buu yidhi. Wala Cumar bin Khataab waa runtaa, ilaah xalwadi ilaah noqon weyde. Cirana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland noqon waa. Khadka telefoonka si toos idinku furay, do join us. Haddaan furay, feel free, join us. Waa furaya bowaya. Nambarkaad iga soo qaraacaysaan waa nambarka qaybta sare ee idaacadda Radio Alcadaala. Mucaarad iyo muxaafid, arrimaha Gadar ee Dooxun baynu falanqaynaynaa. Qabiilnimo waa ka mamnuuc. Qodobka waa isla fahnaan malaynaya. Qodobka waynu isla fahnay, soo maaha? Aragtidii aynu iibinaynay iyo taynu falanqaynaynaa labaduba waxay ku salaysan yihiin mabaadi'da philosophiga ah, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaaltinimada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee qabiil walba leh. Wixii mucaarada idaacadda Radio Alcadaala mar walba way soo dhaweyneysaa. Wixii muxaafid ah idaacadda Radio Alcadaala way soo dhaweyneysaa. Wixii akhlaaqda, anshaxa iyo edabta ka baxa ee bilaaxadka ah idaacadda Radio Alcadaala hawaday diideysaa. Waan jecelahay Somaliland, waan jecelahay shacbigeeda, ixtiraam baanu hayaa qabiil kasta oo reer Somaliland. Soomaalina hadalkeeda badaa. Garxajis weyne, Cidagale iyo Habar Yoonis, waxaa la daleeya labadiinaba qiyam baan idin hayaa. Ardaa kastoo i soo dhaweeyey intii aan dalka joogay, qiyam iyo karaamo iyo sharaf baan idin hayaa. Ardaayadii reer Suguleeye neefafka ii qalayay, ku Cabdallay Saxaaq, kuwii Ugaar Cumare beeraha i siinayey, kuwii go'da yar igu soo dhaweynayey, kuwii dhambiryaala igu soo dhaweynayay, kuwii Salaxlay, kuwiina Guuxaa, kuwii Qolbulale, meel walba igu soo dhaweynayay, ilaa Duruqsi, ilaa Raydab Khatumo, qiyam iyo karaamo iyo sharaf baan u haya. Ixtiraam baanu hayaa kuwii go'da weyn ee laxooxda i weydiiyey, 14,000 ee deyna iyaguna i weydiiyey. Laxoodna maqaaxi bay hayda, way shaqaysanayeen oo xaq bay lahaayeen. Qaarna inay bilaash ugu siiyeen, qaarna i weydiiyeen, dhibi kuma jirto. 14,000 ee deyna Cabdillaahi Colijoog isagoo taagan iyo lixda askare iyagana laysoo dhiibay, laygu dhafureen iyo buurihii baa lahaa. Iyadana ceeb uma arko haddii laysoo weydiiyo, laakiin idaacadda waxaan imanaba raalli ka ahayn ina Bokor loogay wax laga sheego. Muse Cabdallana hadalkiisa badaa. Anaa idile Habar Yoonis waa gob, Ciidagalena waa gob. Idaacadda Radio Alcadaala cashara ay soo dhigato laga soo gudbayo weeye. G36, jinka 36aad.
Ayay xaggayga ka noqotay. Ciro weydiiye. Break baynu qaadanaynaa. Khadkii telefoonada dunidana soo waraysta, joornaaladana akhriya, idaacaddana dhegeysta. Caawa barnaamijkeena khadka telefoonada quraata ayaanu ku bilaabaynaa. Galab wanaagsan.